Darawallada ka shaqeeya untan dhexayta Baydhabo iyo Muqdisho waliba abashiya ku muujiyana jidkiiska hiro Baydhabo iyo Muqdisho iyoona sheegeen inta dhibaatooyinka la kulmaan xilliyadii ka safaraan jidkaasi. Walibaniyo dalbadaha arrinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, dowladda Federaalka Soomaaliya ku gobota dhibaatooyinka iyo kula kulmayaan jidkiiska hirow Baydhabo iyo Muqdisho. Catabwaano qaar ku mid eh guddiga iskaaladowka baawurleyta ka howlgalaasa intan dhexayta Baydhabo iyo Muqdisho oo iyo dowladda ku dalbadan intii arrintaasi waa ku gobadaan.
Adkaysado saacadun hatee may adduun weynaha Soomaali meel kasta iyo roogda, maamulada gobollada, maamul goboleedyada, dowladda dhexe, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, ra'iisul baarlamaanka, wasiirka gaashaandhigga, ma in sheegan haddii hata ka dambe tandhiidi isugo beesus ha shaqeey dhididkii qaanjeertiska hawlan hoos fadhiyo gabargaduudan dhina fadhiyo injeeyi beesadii lii hoo iga kortag afar xaba liin kodhooy andhamadi.
Marka dhibaatada weyn cabashada ee unoo xildhibaanka koyni una gudbiyna waxay horta jidkan iska hirow Baydhabo iyo Xamar iyo dhibaatooyin eedan badan ka qaban gaadiidka meel kala goosho Baydhabo iyo Xamar kala goosho. Dhibaatadaasina mayba si khaas ah gaadiidkan ka haya ciidamada dowladda oo fadhiyaan jidkaasi oo isbaarooyin ka fadhiyaan dhac iyo dil iyo kufsi intaba hayaan muddo dhowr sano ah.
Inta ka sokaysana cabashaan nahay. Cabashadayna waxay ku saabsan tahay in wax laga qabto dhibaatada jirto, in wax laga qabto. Madaxweynaha horey oo ballanqaad u sameeyey, lagu doortay, golaha shacabku ay ku doorteen, waxay ahayd in uu ku dhib tiraayo shacabka ciidanka kiisa ah. Midda labaad, shacabka inuu wax u qabanayo. Intiba ma aysan dhicin, sababo jiro kulley asigaa ka jawaabi doona haddii Alla yidhaahdo. Waxaan leenahay ra'iisul wasaaraha ballanqaad uu sameeyey. Ballanqaadka uu sameeyey wuxuu ahay in uu shacabka uu mas'uul ka yahay. Haddaba markuu khudbayhayo wuxuu ka bilaabaa inuu shacabka mas'uul ka yahay.
Gabagabadeeba meelo ku hadal xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar oo siina ku hadlay dhibaatooyinka ku abadahayaan baawurleyta uun safaraasa Baydhabo iyo Muqdisho, isagoona sheegay inta taasi ay tawad wal iidlan ku humaada, waana dowladda Federaalka Soomaaliya usan ka baaqay inay arrintaasi si degdeg ah wala ku qabataa.
Hadduu la bilowday ma gafaan dadku wala isku qawadade ilaa beesa ku sheenan duurkaasa la kahaysado waana meelin ku daran wala waaye Ex Control oo Xamar eh ilaa Leego waaye, Ex Control ilaa haddana Baraawo waaye. Jidkaas Baraawo iyo indhexeeya Shabeellada Hoose iyo jidkun Baydhabo iyo Xamar indhexeeyo, lamadaas jida dadkii laka dhamaayo. Wala nin sheegana ku dhowaad hal sano gudaashay 1717 qofa laka dili. Bili wala nagadaasee 142 qofa nagadaas, yoonkii shan qofa laka dilo jidka. Ilaahay koobsoy dadkan saas liin dhamaayohoy, liin gumaadohoy, bilaantan liin kufsadahoy. Ya maamulkii dowladdii dhexe in sheegnay dadka walaagaas weelowna ciidankii militarigu oo la hadejiyey Ex Control ilaa Leega degan yihiin. Dadkaasa dadkan dhammaayohoy, kufsiya kuwadaan, dhaca kuwadaan, booba kuwadaan. Si hadda may lahaay guddiga gaadiidka sheegayaan walaa bilaanga inti la wadadi todoba beri laha haysadi yalla hadhii dilka inka damboy wala la kusuubiyay laakiin leeraay magaashay Maxamed Ibraahim Cabdi Marshaale lanko walaalkeen eh oo usoo beesidii la dhiibiye laha dilay 30 xabadood laka dhowi. 30kaas wala waaye qof 30 xabadood xabad laka dhowi waran ciilkii liinqabintee deeras.
Faysal Dhaawsan, KGS TV, Baydhaba.